Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha iyo madaxa shirkadda CECI Engineering Consultancy. CECI waxa ay dhisi doontaa cisbitaal casri ah. Cisbitaalka ayaa heshiiskiisa la saxeexay dabayaaqadii sanadkii 2021 bishii Diseembar. Nashqada cisbitaalka ayaa iyana la dhameeyay bishii January 2022. Horaanta sanadkani ayaa hirgelintiisa labada dhinaci mar labaad wada saxiixi doonaan. Wafdiga iyo shirkaddu waxa ay ka wada hadleen sidii ay mustaqbalka dhow mashaariic dhinaca dhismaha ay uga wada shaqeyn lahaayeen CECI, dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland. Shirkani ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa. Wardaadan Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.